Assalaamu calaykum saaxiibayaal, sidee loo sameeyaa muuqaal noocan oo kaleeto?
Cadowaayo ku sirin beenta yo ka dhadhicini saaxiib yosan iska dhigin calool jilac yo ka arkin gadal yosan ka togani. Shalay waxay dhaheen LB waxa waaye Illuminati, anna waxaan dhahay nigga fuck you Illuminati.
Fadlan aniga ayaa ku bari doona. Ugu horeyn YouTube-ka subscribe inoo saar, muuqaalkan like saar, aadaa umahadsan tahay. Marka iPhone waa ka tegaynaa oo waxaan aadaynaa Samsung. Samsung oo soo qaado, kadibna CapCut soo furo. CapCut markaa soo furto, saan sawirka uu soo qaadato, kadib overlay ayaad soo qaadanaysaa oo markaasi sawirka aad rabto ah. Kadib soundigii ayaad soo qaaday, hoos ayaad dhigtay. Kadib muuqaalkii iyo soundigii ayaan isla ekeysiinay. Okay, soundiga wax yaraa ka jaraya. Soundiga markaan wax yar ka jaro oo aan iska daleedo, sidaan markaa iskula ekeysiiyo, kadib waxaa u baahanahay sawir ama inaan kusoo daro overlay. Overlay, qeybta overlay ayaan tegaynaa. Markoo muuqaalkan oo isla ekeysiinay, overlay markaa ku dhufano, waxaan soo qaadanayna sawir markaasi black ah ayaan soo qaadanaynaa. Sawir black ah ayaan soo qaadanaynaa. Ila soco, muuqaalkan wuu ku anfaca. Haddii aad wax iga faa-iidana, subscribe saar. Okay, overlay markaa soo qaadato, halkaas ku dhufo oo muuqaalka laga jaro ama sawirka laga jaro. Crop ayaad leedahay, waa yareyneysaa, waxaad la ekeysiineysaa YouTube oo kaleeto. Sawirkan waxaan la ekeysiineynaa YouTube oo kale. Kor ayaan kasoo jarnay, hoos ayaan ka jarnay, dhinac ayaan kasii jarnay, sidaan ayaan ku qaadanaynaa. Okay, sidaan markaa ku qaadano, waa yareyneynaa sawirkii oo kor ayaan xoogo yar u qaadaynaa. Kor markaa u qaadno, muuqaalka ayaan la ekeysiineynaa sawirkan. Waa jiideysaa xoogo yar, waa jiideysaa ilaa iyo muuqaalka meesha aad la ekeysiiso. Okay, waad tegeysaa, halkan ayaad ku dhufanaysaa, kadibna meesha oo colorada ayaad kusii dhufanaysaa. Graphic ay ku qoran tahay buluug ayaad kasoo dooranaysaa, xoogo yar buluug ayaad ku furaysaa, tick ayaad saareysaa. Okay, markii sidaan noogu soo baxo, waa u baahnay overlay. Kadibna sawirka fanaanka maya, waxaan soo qaadanaynaa sawirka logoda. Logoda ayaan soo qaadanaynaa oo markaasi aan adeegsan rabno ayadoo green screen ah. Sidan markaa usoo qaadato, waxaa u baahan tahay inaad maska ka doorato oo kadibna remove background inaad ka doorato, kadibna backgroundkii aad ka tirto. Saan markaa ugu tirto, waxaad saareysaa sawirkii hadaay oo madowga a soo qaadanay, kadibna buluuga u bedelnay ayaan dhigaynaa, gees ayaan ka dhigaynaa. Gees ayaad ka dhigaysaa oo aa yareyneysaa sawirkii logoda. Markaad logoda markaa yareyso kadib, waxaa u baahan tahay inaad la ekeysiiso muuqaalkan. Muuqaalkii ayaan la ekeysiinay, sooma way la socotaa? Haddana waxaa u baahannahay muusigadii ama sawirkii Lil Baliil. Sawirkii Lil Baliil ayaa u baahannahay. Overlay ayaan ku dhufanaynaa. Overlay markaa ku dhufano kadib, sawirka ayaan soo raadinaynaa, kadibna waa soo dooranaynaa. Next ayaan dhehaynaa. Sawirkii Lil Baliil ayaan soo qaadanay, xoogo yar ayaan soo ka jarnay, kadibna waa soo qaadanay. Dhinac ayaad u bixinaysaa, kadibna waxaad raadinaysaa meel ay ku qoran tahay. Okay, sawirka markaa dhinacaan dhigno oo shaashada aan la ekeysiino, cabirka sawirkii oo buluuga aan la ekeysiino, waxaa raadinaysaa meel ay ku qoran tahay mask, kadibna meel ay ku qoran tahay filterka labaad ama optionka labaad. Haddana falaarta gedi. Falaarta markaa gediso kadib, falaartaas yari ayaad jiidaysaa si uu sawirka khafiif u noqdo. Marka khafiif ayaan ka dhigaynaa. Khafiif markaa ka dhigno, tick ayaan saari doonaa, waa kasii bixi doonaa. Halkan waxaa u baahannahay music. Sawirkan horta shaashada la ekeysiiyey oo kadibna muuqaalkii ayaan la ekeysiineynaa. Waxaa u baahannahay marka waxaa u baahannahay muusikadii iyo waxaa naga dhiman Lil Baliil magaciisa. Okay, muusikada ayaan soo qaadanayna iyadoo green screen ah. YouTube-ka ayaad ka heleysaa ayadana. Waa soo degsanaya, kadib waa soo qaadanaya, kadib remove ayaad raadineysaa background meel ay ku qoran tahay, kadibna greenka ayaan ka tiraynaa oo cagaarka ayaan ka tirtiraynaa. Sideeda ayaan kusoo qaadanaynaa oo filterka ayaan halkan ka sasixinaa, kadibna waa yareyneynaa, gees ayaan dhigaynaa ayadana si uu markaasi muusiga daaran tahay oo kaleeto ayaan ka dhigi rabnaa. Mid kamid a saaxiibadeeda ayaa isoo weydiiyey, waan ugu soo jawaabayaa. Okay, kadibna waxaa sameyneysaa qoraal, text ayaa la imaaneysaa. Okay, texta Lil Baliil ayaan qoraynaa si uu markaasi heesta inay markaasi daaran tahay loogu maleeyo. Okay, Lil Baliil markaa qorto, fontiska ayaad galaysaa oo markaasi midii oo markaasi ku anfacdo. Okay, khadka naga xun, waa sugeynaa. Qeybtan waxaa waaye colorka. Hadda marka waa sugeynaa intuu khadkeena oo markaasi nooga ogolaanayo. Tan ayaan rabnaa inaan ka doorano. Haddayna anfici weysana, waa kasii tagaynaa. Waxyaabo badan ayuuna siiyey oo halkaan ugu jeediin.
Midaa doontid ayaad markaasi kasoo dooran doontaa oo markaasi muuqaalkaagii uu kusoo baxa aad isdhaa. Tanaa ka dooranayna hadirtaan. Okay, textiga ayaan yareynay, kor ayaa u qaadnay oo meeshaas banaan ayaa dhignay. Kadibna fontskeeda ayaan saxnay, colorkeedana waan saxnay oo cadaan ayaan ka dhiganay. Markaas waxaan sameyneynaa okay ayaan dhehaynaa, markaasi tick ayaan saareynaa. Tick markaa saarno, muuqaalka ayaan leekeysiineynaa. Textigii aan hadeertaan qornay ayaan muuqaalkan la ekeysiineynaa si uu markaasi muuqaalka dhammaadkiisa iyo bilowgiisaba ay ula ekaado. Okay, waa sameynay. Waxaa naga dhiman keliya inaan save gareyno muuqaalkan. Muuqaalkan inaan save gareyno keliya naga dhiman. Waa sidaa ujeedaanba, si sax ah ayaan markaasi u keennay oo waa kan, waa ujeediin. Okay, marka waxaan sameyneynaa filter ayaan kasii dooranaynaa. Meeshaasi oo blurka laga furo ayaan markaasi waxaa sameyn rabnaa blur ayaan backgroundka gadaal ku furnay si uu markaasi loo arkin ama loo dareemin inuu background markaasi gadaal yaalo oo muuqdo. Waa qarinaynaa, xoogo yar blur ayaan ku furaynaa. Okay, markaasi waxaa sameyneysaa muusigadii ayaan iska jaraynaa oo waa yareyneynaa. Markaa iska jarno, waxaan dhan waa isla ekeysiineynaa oo muuqaalka waxaan rabnaa hal mid inuu noqdo. Waa isla ekeysiinaya dhammaantood, bilow ilaa dhammaad waa isla ekeysiineysaa si uu markaasi muuqaalkaaga u qurux badnaado. Okay, waa ujeediin, tan ayaan waxyar ka dareemay, iyadana waa sawirkii waaye, waan la ekeysiinay. Bilowga siday iskula egyihiin fiiri bal. Codka miidin soo fasixi kara, waayo microphone ayaan isticmaalay. Okay, waa soo bixinay. Marka intuu noogu soo baxaya ayaad sugaysaa. Sidaas ayaad markaasi muuqaalkaagi ku samaysatay. Haddii aad waxun iga faa-iday, please and please subscribe ii saar, waa codsi. Muuqaalkan like ii saar. Haddii aad fahmi weysana, qaybta commentiga igu soo sheeg. Sidan ayaad ku sameysay marka muuqaalkaagii quruxda badnaa. Hadirtaan waa idin fasixi doonaa oo aad dhageysan doontiin amaba waa idin tusi doonaa. Okay, qaybta filterka ayaan galnay. Kadibna waxaan rabnaa inaan dhaqdhaqaajino oo sawirka dhaqdhaqaaqo. Micnaha halkan ayaad ka saxeysaa asina cabirkiisa. Haddii aad fahmi weysana, kolley toole muuqaal kale ayaan kasoo sameyn doonaa. Reer iPhone ayaga muuqaal kale ayaan usoo sameyn doonaa haddii Ilaahay raali ka noqdo, insha Allah. Marka hadda waxaan rabnaa inaan markaasi sawirka aad dhaqdhaqaajino. Sidaa ujeedaanba, aad halkan ka dareemeysiinba, waa dhaqdhaqaaqi sawirka, waa ujeediin. Okay, filterkii aa soo doortay ayaan la ekeysiiyey. Marka sidaan ayuu kusoo baxay. Sidaa ujeedaba, sidaan ayuu kusoo baxay. Heestana gadaal ayaan idinka fasixi doonaa oo markaasi aad ku maqli doontaan haddii Alle raali ka noqdo. Okay, marka muuqaalkeeni sidaan ayaan ku haysanaa, waa soo bixinay.
Kuma celin, kuma soo firin garabkayga marka rabti, kuma hiilinin, kuma jixin jixin, fursad kuma siinin. Waxaan ku sameeyey only.